Ku aragtay ee wasaaradda beeruhu ay soo bandhigtay, bal nala wadaag, maxaase kaaga baxay?
Runtii, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye beeraleyda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa xoolaha iyo kuwa dalagyada soo saara iyo kuwa shinnida iyo digaagga iyo dhammaan way mahadsan yihiin, iyo kuwa qalabkaba. Wax weyn baa halkan ka muuqda maantay. In aniga hawl kalaan u imid, laakiin waan la kulmay nin beeraha soo bartaan ahayo, kama tago meelaan beer ku arko ama wax lasoo dhigayo. Marka masalan meesha hadda aan joogno oo malableyda Soomaaliyeed ururkooda, dee halkan geedihii kala duwanaa shinnidu wax soo saarkeedu waxay ku xiran tahay iyo qualitigeeduba hadba geedka ama ubaxa ay cunto ayay ku xiran tahay. Marka halkan waxaa ka muuqda geedaha kala duwan shinnidii laga soo saaray. Jeerin waa taasaa, waa cadaadkii. Jeerinka waa midka quulaha iyo mirihiisu ay yihiin, waa geed adayg weeye kaas, waa reer Galmudug baan u malaynaya. Waa cadaadkii baa ku jira, gobtii ayaa ku jirta, geedaha gobta kuwa inta daaqa shinnida inta ubaxeeda iyo goosata kadibna malabka saas ku keenta, jiiqda, qansaxa, quraca. Halkan waxaa ku jira gabagabo iyo deeqla dhiig. Waxaa weye ugu yaraan 8 nooc oo geedaha ka mid ah shinnidii inta cuntay lasoo saaray oo ururkan malableydu ay soo saareen ba halkan yaalla. Dee malabkana waaba caafimaadba, waa la sheegay runtii. Marka waxaa muuqata dadaal badan. Xagga waxaan ku soo marnay beerihii oo dalagyadii kala duwanaayo beeraha halkaana. Waxaa ukuntii ayaa meeshaan aan kusoo aragnay. Waxaan kusoo aragnay biyaha iyo sida loo waraabiyo, dad hal abuur fiican keenay. Marka waa guul weyn baa runtii muuqata oo ay ku tallaabsadeen sectorka beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed, biyo sacabadaada looga dhargaa, galley iyo qamadi laga keenay dibadda waxba tari mayaane, waa inaan wax soo saarka dalkeena aan dhiirigelinaa. Beeraleyduna ay dhulkii beeraha oo runtii aada muhiim noogu ahaana oo maalmahan qamadi iyo la siiyo dadkiisiina, in dadku ay dalagooda iyo dhulkooda aaminaan, waxna soo saaraan. Wax soo saarkaana waxaan rabnaa markuu nagu filaado kadib annagu inaan dhoofinno si lacag adag looga helo. Marka dowladduna dee dhiirigelin iyo wasaaraddeeda beerahana waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso beeraleyda Soomaaliyeed. Oo hadda Ciraaq baan maalin dhaweeta ka nimid, ra-isul wasaaraha inay ganacsatada iyo maalgeliyaasha dadka reer Ciraaq way imaanayaan xoolaha Soomaaliya, gaar ahaan lo'da iyo ariga iyo idaha iyo ayay halkan ka qaadan doonaan. Sidaas si la mid a beeraha inay maalgashadaan ayay u imaanayaan. Marka dowladdu waxay ku dadaaleysaa in maalgashigii dibadda la fasaxo oo ay yimaadaan, nabadgelyadii dalku dadku ay wax ku beeran lahaayeen la qabto. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada la rabaa inay maalgelintana ayaguna samaystaan, tartamaanna. Dalag adduunkiina hadda meelihii wax laga soo saari jiro o dhan dagaalaha ka socdee, inaan beeranno dhulkeennii. Aad iyo aad baan u mahadsantahay telefishinka qarankii.